Waxaad ballan qaaday kamid ah in dadka naafada aad wax ka qabatee, mudana madaxweyne, wax ka qabo. Shantaas qofood oo hay-adda naafada loo soo magacaabana waa dadaan aqoon iyo waajibaad iyo waayo aragnimo u lahayn. Magaalada Muqdisho dadka ku nool iyo Soomaaliya dhan waa aad taqaanin. Waxa madaxweynuhuna waa macalin dalka Soomaaliya waxbarashada meel sare ka soo gaarsiiya, ra-iisul wasaaruhuna waa macalin dadka Soomaaliyeed waxbarashada meel sare ka soo gaarsiiya. Waxaa jira dad badan oo aad gacantiina wax ku soo barteen, maanta u diyaara inay qabtaan hay-adda naafada. Hal kamida kuma jiro. Idinkaa taqaana, wax soo barteen, dadka aad taqaaneen xataa wax noogu dhiiba ood wax soo barteen ood hubtaan inay wax maamulin karaan. Laakiin ma qaadan karno dad la soo adeegsaday ee lagu qaraabanayo ee wejigoodana la horkeenayo oo naafo waa la leeyahay. Ma naqaano aqoontoodana, ma naqaano. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsanaynaa baada waxbarasho idinkaa ah. Weliba madaxweynaha weligiis wuxuu dhihi jiray naafanimo ma jirta, wax la barto. Wax waa soo baranay, shahaadooyinaan haysanaa. Shahaadooyinkeenin waxaa diidan dowladda adiga aad horkacdo, dowladda adiga aad madaxweynaha ka tahay, dowladda uu Xamse ra-iisul wasaare ka yahay ayaa diidan. Caddeynna waxaa u eh qaabka hadeertaana wax u wadaan. Waxaa idinka codsanaynaa, xuquuqda aan leenaha way caddahay. Sharcigaas wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka 8 sano dhex yaallo waxaana loo ansixiyey xeerka naafada Soomaaliya. Wasiir kasta ma uu rabo inuu ansixiyo.
Waxaana halkan baaq ugu dirayaan: kow, dadka naafada ah iyo ururada bulshada rayidka naafada. Waxa ay soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Barre. Ururada bulshada rayidka naafada iyo golaha naafada qaranka iyo aqoonyahanka iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ku baaqayaan in wax laga qabto dhismaha hay-adda naafada qaranka oo loo maray waddo sharci darro ah. Ugu dambeyntii waxaan codsanaynaa in kulan la yeeshaan dadka naafada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.